Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar labaadka waxaan halkan ugu hambalyeynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo maanta farxadda iyo reereynta iyo aqoonsiga Ilaahay uu nasiib u siiyey inaynu maanta helno. Saddexaadka waxaan halkan uga mahad celinayaa wafdiga wasiirada ah dhammaantood, agaasimayaasha, guddoomiyaasha, xogayaha Hargeysa, dhammaantood waxaan ku salaamaya iyagana salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Balligubadle, cuqaasha, haweenweynaha, dhalinyarta, iyagana waan salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan farxad weyn noo ah inaynu maanta ku dabaaldegayno gobolkii Hawd, innaga oo maanta aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaan wasiiro halkan, ilaa shan wasiir, agaasimayaal ay halkan loo joogaan. Waana nii mahad celinaa in maanta aada farxaddaasi halkan nagula dabaaldegtaan, aada noo timaadaan, aada degmooyinkan aada eegtaan baahiyihiisa asaasiga ah ee loo baahan yahay. Berigii aan joogay Gabiley waxaan soo jiro anigoo Gabiley baa wax loo qabtay, Gabiley baa maxay loo sameeyey, waxaan dadka horta ay ka sheekeeyeen muxuu ahaa baan is odhan jiray. Show waaba baasha oo waddadoo keliyaba, waxaan waddada wax loo dhigaaba aanay jirin. Xukuumaddan maanta intay jirtay waxay u dhagax dhigtay waddo, ayay halkan u dhagax dhigtay. Waa socotaa, si xawliya u socotaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa iyada lafteeda inaad nala dardargelisaan oo wasiir, weliba wasiirka madaxtooyada, aada nala dardargelisaan hawshaasi sidii ay u dhammaan lahayd ee waktigii loogu talagalay ay noogu dhammaan lahayd. Markaan ka hadallo xagga amniga, amniga gobolkan waa fiican yahay, 100% waa wanaagsan yahay. Waxyaabaha ugu badan ee ka jira waxa weeyaan dhinaca Etoobiya, dadka badanaa beeraha iyo markay noqoto dhulka isku yar qabsada, oo aan xukuumaddii hadda deegaanku aanay ka jirno, iyadoo gudmo laysla yar dhacdhacayna loo keeno badanaa. Dhibaato kaloo jirtaa ma jirte, aan gudmahaan aynu iska ilaalino. Cisho dhaweyd baan ninba halkaa lagaga dhuftay gudin. Gudmahana insha Allah waxaan leeyahay bal aynu iyadana iska ilaalino. Intii burka iyo waxbaan anagu iyaan ogaaye, gudmahaasina way u cusub yihiin, iyadana bal aynu iska ilaalino. Abaaruhu way jiraan dhammaan horta Somaliland. Xilligii 6dii bilood oo u dambeeyey ee roobkii hore maynaan helin. Maantana bilow baynu joognaa. Insha Allah Ilaahay bay naga soo saari karaa, gacmaha Ilaahay baa la hoos qabsaday, Ilaahaynu barino. Xukuumaddana insha Allah intaan halkan joogay, hay-adda kaydka raashinka qaranka waxay noo keentay dhowr jeer bay raashin keentay, laba jeer baan filayaa. Waana ku mahadsantihiin, waana uga mahad celinaya. Dhinaca waxbarashada haddaan ka hadlo, wuu joogaa wasiiru dowlihii waxbarashada. Markaan sameeyey halkan kormeer assessment aan sameeyey, waxaa macallimiinta ayaa ku yar gobolkan. Waxaana jirta macallimiinta badanaa marka ay yimaadaan iyagoo aan payrollka ku jirin, ay helaan in payrollka ay ku biiraan, ayay haddana Hargeyso wareegaan. Taa waxaan jeclahay, maadaama uu joogo wasiiru dowlihii waxbarashadu, in waxna laga qabto. Hadduu ka maarmo macallinku inuu halkan ka tago, uu ka maarmo in macallin kale loogu soo bedelo, taana waan ka codsanayna. Kolley tole halkan wasiirka madaxtooyada waxaan isna ka codsanaya oo kale, wasiir, waxaan u baahannahay madaxtooyadii de anuu nin magaalo weyn usoo bartan, madaxtooyadii Gabiley baan doonayna maanta inaad noo dhagax dhigtay oo kale. Aqalkii madaxtooyada laygu sheegay anaa galay kuwa afar maqsin baan tago, waxaan ku dhara kan waa aqalkii barasaabkee, aqalkii madaxtooyada waxaa inoo dhagax dhigi doona madaxweynaha insha Allah. Kolley wixii mashruuciyaad noo sido waxaa adaa noo sheegi doona. Kolley tolo hoos baynu isku wareysan doonaa. Ee gobolkani wuxuu u baahan yahay dhismo weyn oo wasaaradaha ah. Wasaaradaha waxay u baahan yihiin dhammaantood waxay ku sigtaan xafiisyada degtay ku sitaan. Dee nin xafiis degta ku sitana shaqo u diri kara mayno, la xisaabtami kara mayne. Wasaaradihiina maanta dhammaantood halkan waxaa inala jooga agaasimayaal badan baa inala jooga. Waxaan leenahay Roomo maalin lama wada dhisin, step by step baa wax loo sameeyaa. Laakiinse waxaan leenahay maantunba inoo kowa, maadaama aqoonsigii aynu helay, maantunba inoo kowa, labada gacmood baynu ku maydhan doonaa. Laakiinse insha Allah waxaan leenahay intii aynu awoodi karno wasaaradaha kolley waynu u karayn karnaa xafiisyo iyo inta yar ee lagu shaqeynayo waynu dhigi karnaa. Intaa dhammaantood in halkan wasaaradaha jooga dhammaantood ay nooga ballan qaadan, iyadana waan jecelahay si aynu ula xisaabtano oo wasaaradihiina wasaarada shaqeynaya ay noqdaan. Kolley wixii kale hoos baynu iskuu sheegi doonaa haddii la idhaahdo. Waktiguna waynugu kulliya, saacaddan baan joognaa. Waa salaamantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.